Wacna wanaagsan kheyrta wada nagala xirtahay. Halkani waa barta YouTube-ka aan ku leenahay ood maalinba nagala socotaan. Waxaan bilaabeynaa warbixinteena Cabdi Iley sii deysmadiisa ayaan xoog saari doonaa, siday dadka Soomaaliyeed u arkaan, ma 100% ay soo dhaweeyeen mise 60%, waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maamulka Awdal State ayaa loogu yeeray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, waxaana u yeeray Ismaaciil Cumar Geele. Sababta ayaa iyaduna markaasi halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay, Hotel SYL, oo xalay dhibaato badan ay ka dhacday, dadka ku dhaawacmay iyo dadka ku dhintana waa idiin soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Anaguna mar walba waxaa idiin soo gudbinaa xogihii ugu dambeeyay. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Farogod. Farogod, marka hore barnaamij kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Waan kaaga mahadcelinaya adiga iyo bulsho weynta Soomaaliyeed meel walbo aad dunida ka joogtaanba.
Horta waxaan guda galaynaa barnaamijka uu kala daran yahay. Dadka Soomaaliyeed ee dhowr mar waxay maqleen Cabdile la sii daayay. Hadda laakiin waa run oo marar badan oo beena la yiri waa la sii daayay. Ugu dambeynta Cabdile wuu la hadlay warbaahinta, wuxuu sheegay inuu umahad celinayo dad ka geystay sii deysmadiisa iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida, shacab iyo maamulba hadday ahaan lahaayeen. Iyo wuxuu kaloo mahad celiyay Abiy Axmed oo ah ninka sii daayay, go-aankana qaatay, islamarkaana bisha Ramadaan awgeed cafis u fidiyey. Arrintaas marka maxay kula tahay Cabdi Maxamed Cumar inuu maanta banaanka joogo? Dad fara badan oo ka nacsan inay jiraan, dad ku qanacsan inuu banaanka joogana inay jiraan waa ila tahay.
Horta niyow, ninkani muddo 10 sana ayuu madaxweyne ka ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Muddadii uu madaxda ka ahaana haddii dhibaato aada u fara badan buu ka geystay oo aan la qarin karin dowlad deegaanka Soomaalida. Kumanaan shacaba ayuu xasuuqay, dad aada u fara badan baa curyaamay, wuxuuna ka mid ahaa systemkii dad cunka ahaa ee TPLF, ee EPRDF, ee dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatada xooggan ku hayay. Haatan iyo sii deysmadiisa iyo weliba xubno kale oo la socday isaga oo lasoo daayey, kolley waxaa cafiska u fidiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia oo sheegay 2 maalmood ka hor buuba sii sheegay golaha Islaamka xilli ay afur wadajira ay samaysteen oo uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, ayaa waxa uu sheegay inuu soo dayn doono Cabdi Iley iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo u dhashay qowmiyadaha kale. Waa sidii ay magarasa xogta nagu soo gaadhay. Wuu ka dhabeeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, wuuna ku dhawaaqay maalintii shalay, weliba amin gaaban xilliyada maqribadii marka ay soo gelisay ayaa la sii daayey. Hadal kooban buuna jeediyey oo ah magaranaysa inuu u mahadcelinayo dowladda federaalka iyo weliba xisbiga EPP. Marka intaa laga yimaado, dad fara badan oo dhalinyaro u fara badan oo waxaan arkahayay u dabaaldegaya. Marka waxaan maqli jiray ilowsho dhawaamo oo mulba. Soomaalidu sideedaba ruuxa dilay ama dhibka u geystay ee Soomaaliga ah ma qabiil ku difaaca iyo si kastee magaranaysa. Waxaa jirta dad dhahaa ama bugaagta qaar waxay qoraan dadka dhibaateeyey ayaa waa cudur dadka ku dhaca, qofkii dhibaatada u geystay ayay jeclaadaan baa dadka qaarkii yiraahdaan, oo ma garanaysaa kutubaba laga qora dadka dhakhaatiirta ayaaba dhahaba. Tusaale ahaan hadda nimankii TPLF ee dhibaatada faraha badan ku ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaad arkaysaa Soomaali weyn iyo Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatayba ayagoo aad u soo dhaweynaya oo jecel oo TPLF ta ku haya. Marka waxa weeyaan waa dad kule aan isleeyahay cudurkaasa ku dhacay. Sideynta Cabdi Iley waa nin kolley waxa weeyaan iska muwaadina oo dhibaato fara badanna ka geystay, dhibaatadana dee mid qarsoonba ma aha. Ha la sii daayo horta waxa weeye in la sii daayo oo maanta uu banaanka uu magaranaysa iska yimaado ma xuma, laakiin waa inuu horta ogaado oo uu ogaado inuu yahay qof dambiile ahoo kumanaan kun oo shacaba xasuuqay, kumanaan kun oo dad aad dhibaato u geystay inuu yahay inuu ogaado wey. Waxaa kaloon arkaya iyadana dad fara badan oo ma garanaysa qaarkood odayaal ahoo waaweyn oo isgarab dhigaya ninkii lagu magacaabi jiray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo Cabdi Iley oo ku haya waa dameer iyo labadiisa dhagood. Runtii Gooniyow, aniga ka shaksiyan aad iyo aad baan uga soo horjeedaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Haddana noocaa ay tahay Mustafa dhaliilihiisu iyo waxyaabaha lagu eedeynayo iyo Cabdi Iley dee isma leh, waxa ma garanaysa isu dhow iyo wax kaaf iyo kala dheera toona ma aha.
Haddaba matalan si u fiirino, Faragodow, horta dadka waxyaaba badan ay fiiriyaan. Wiilkii yaraa hadda oo la dhihi jiray yaraa oo ayaantii soo bixi jiray Said Cali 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 mooha wiilkii yaraa oo dhahaya Cali Yare wuxuu yidhaahday Cabdi Iley wuxuu ahaa nin ku dilaya kuna nooleynayo.
Cali Yare, Cali Yare.
Marka waxaad dareemi kartaa dadka Soomaaliya inta badan qofka ku dilo ku nooleeya way jecel yihiin, wayna ka jecel yihiin. Matalan hadda markaa magaalada Muqdisho joogto, dadka daaroodka waxay yidhahdaan Habar Gidir waa niman ku dilaya kuna nooleynayo. Marka Waxaa umalaysaa Habargidir maadaama laleeyahay waxbay dila waxna way nooleyne, dad kale in laga jecel yahay.
Marna way ku garab istaagi,
Waxaa looga jecel yahay qofkan wuuna ku dilaa wuuna ku nooleeyahay kuleeyihin. Dad kaleeto oo nooleynayo oo wax dilaynina lama jeclo. Hadda marka Cabdi Iley waxaa laleeyahay wiilkaas kale wuxuu yidhi wuu ku dilaa wuuna ku nooleeya. Matalan wuxuu yidhi ani markuu asaga joogay buskud iyo waxyaaba iyo ameley liigu keeni jiro yidhi.
Macmacaan.
Ha, macmacaankayga wixigaa iska dhoofi jiro anoo geeli iska dhex joogo. Markii si loo fiiriyna dadka waxaa leeyahay jeel Ogaadana dad ku guray, dad kale la dilay, waxyaaba badan oo la sheegaya. Markaa si u fiiriso waa sidii la sheegayo, qofkan wuuna ku dilaa wuuna ku nooleeya. Meeshii waa wax badana kaaga baxay. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaalida way kala qaybsan yihiin. Qayb si shaksiya dhibaatada u gaartay, horta iyagoo ciil ay qabaan waxay leeyahay Cabdi Iley inuu soo baxo nooma wanaagsanayn. Cabdi Iley waa muwaadin Soomaaliyeed, Etoobiya gacanta ugu jiray, haddana banaanku joogaa. Laakiin hadduu dhibaato ku geysto shalay, maanta inuu cafis ku weydiista laga yaabo. Qof walba oo xil qabtana horta eed ma weynayo. Cabdi Iley waxyaabaa lagu eeday waxaa kamid ah hadda dowladda Etoobiya 60 sano haysatay, ma jiro nin muwaadin oo 6 sano iska haysto oo la iska xiray. Waxyaabaha lagu eeday waxaa kamid ahayd inuu kaniisad gubay. Kaniisadana waxaa leeyahay gubideeda amarkeeda asagaa bixiya, asaga ma gubin. Markii maxkamadda la geena dembiga waa lagu waayay. Marka Cabdi Iley 60 sano xarigga uu xirnaay uma xirnayn dhibaato shacab Soomaaliyeed uu geysta
iyo dhibaato dowlad deegaanka Soomaalida uu ka geystay.
Haa, uma xirnayn. Wuxuu u xirnaay Etoobiya dhib ka tabanaysa.
Waa runta.
Matalan wiil yaraa la xirnaa 14 jir ah, haddana 21 jir aysan malaynaya. Wiilkaas waxaa lagu eedeeyay naag oo maxaa la dhahaa Amxaare ah ayaa tiri ninkan way kufsaday. Wiilkan markaa 14 jir ah, hadda waa 21, 6 sano iska xirnaa. Wax micno oo wiilkaas u xirnaa ma jiro. Marka si markaa u fiiriso, Soomaalida way ku dulman yihiin meesha. Walo Cabdile lagu eedeeyo inuu markuu xilka haystay takrifal fara badan iyo dhibaato badan inuu geystay. Haddana waxaa la yidhi marka qaar waxaan fiirsan jiray aniga asagoo dhahay inaan Etoobiyaan ahay, waan kufaanaya, waan iskula weyna asagoo dhahay aan arki jiray. Marka xabsiga oo gala kadib hadalladaas waa lasoo celcelin jiray, asagoo dhahay inaan Etoobiyaan aan kufaanaya iyo asagoo xabsiga ku jiro. Dadka marka waxyaaba badan isla dhex maraya. Adiga Cabdi Iley dadka in lasoo daayay kamid ah, in lasoo daayay ku faraxsan maa kamid tahay mase dadka diidan shaksiyan fargodaan?
Horta waxaan leeyahay waa qof iska muwaadina oo muddo ku jiray, ha soo baxo, xabsiga ha ka soo baxo, laakiin
gacan cadow ku soo baxay.
Laakiin dad inuu yacnihii uu yahay qof dembiile ah oo kumanaan kun oo dad oo shacab ah oo magaranaysa qaarba si u dilay inuu dilay inay ogaadaan bulshada Soomaaliyeed ayaa muhiima, oo uu yahay qof criminal inuu yahay unbaa muhiima. Laakiin ha iska soo baxo, banaankiisa ha yimaado, xabsi ummadiisa waxa la qaybso, xabsiga iyo dhibaatada uu leeyahayna inuu ogaado waa muhiim wey.
ummadiisa waxa la qaybsado,
Marka Cabdile horta waa shaksi noocaas. Waxaa jira dad isbarbar dhigaya Mustafa Maxamed Cumar, waa kan hadda dowlad deegaanka Soomaalida haysta, iyo maxaan ku dhahay Cabdiley. Cabdiley sideedaba kabineedkiisa iyo maxaan ku dhahay dadka uu maamulayay wuu ka adkaa, wuxuu doonuu meel marsiinayay. Isumana dhigmaan dee labada nin oo laba nin oo hadda isku mid ah ma aha. Kan hadda markaan aan sidaa leeyahay ma taageersanin oo aad baan uga soo horjeeda anuka shaksiyan madaxweyne Mustafe. Madaxweyne Mustafana waxa weeyaan golihiisa wasiirada iyo kabineedkiisa ninka adag ma ahaba. Nin walbaba meeshii uu ku qoray waxa weeyaan weliba qolada guddiga fulinta meeshii uu taagnaa buu taagan yahay. Waxa weeyaan ha taagnaade ee nin walbaba dhibaatada deegaankiisa iyo dhibaatada uu ummadiisa ku hayo 100 jeer haddii loo gudbiyo nin wax ka qaadanhaya ma aha. Laakiin Cabdiiley sidaa ma ahayn. Haddii tusaale ahaan dadku isku raacaan ninkan inuu inkastoo la hadli jirinba xilligaas oo wax hadli jirinba aysan jirinba, laakiin haddii uu damco inuu ka qaada ninkan ama uu waxyeeleeyo 2 sikin ama 2 daqiiqa ma garanaysa kuma dhanayn. Laakiin kan awood uu wax kaga qaado guddiga fulinta ninkii ka hor yimaada iyo ninkii magaranaysa uu damco iyo ninkii dhibaato laga sheegay iyo ma uu laha. Qaar waxaan arkaya ku haya waa dameer iyo labadiisa dhagood. Mustafa sidiisa kale uu magaranaysaa mixnad u yahay oo guddigiisa fulinta uusan ka adkayn, oo guddigiisa fulinta dadka aada u dhibta, oo isaga laftiisa ma garanaysaa mixnad kale oo dhaqaalo urursi iyo waxyaabo kale yay dowladiisu ku jirtaa. Laakiin isku mid ma aho xagga ma garanaysaa dilka iyo barakacinta iyo dhibaatada, isku mid ma aha. Markaad waddanka tagto si xor ahaad ma garanaysaa isaga noolaanaysaa, meeshaa doontaad maraysaa. Inkastoo waayadan dambe finansiga niman la yidhaahdo oo ma garanaysaa Itoobiyaanka ay dadka aada u dhibeen oo xoolihii ay moora duugeen oo ma garanaysaa Itoobiyaanku de weligoodba dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato unbay ku hayeen. Marka nimankaa laga reebo waxa weeyaan waa nin iska degan oo maaragtay dadka aan dhibaato ku haynin oo shaksiyan ama dad jamaaco aan qof baa hebel saa yidhi iyo aan lagu ceydhsanayn. Laakiin maanta adigoo tusaale ahaan Nairobi jooga haddaad wax ka sheegto, hadda intaan aan ka sheegina Mustafa haddaad ka sheegto xilliga Cabdile, waxa weeyaan waalidkaagii iyo eheladaadii iyo dadkaada lala kacahayay. Marka taasina waa taasoo waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalidu waxyaabo fara badan buu iyuu soo maray. Marka Soomaaliduna sideedaba qofka dhibaateeya weligood Yalla waa iska jecel yihiin.
Dadka ka jecel. Waa maasantaa Farogod. Waqtigoona hay awgeed waan ka guuraynaa barnaamijkaas. Cabdileyna banaanka joogaa, qofka farxi lahaa iyo qofka nixi lahaaba maanta waa xor. In muwaadin Soomaali lasoo daayay oo markaasi xornimadiisa helayna, qof kasta Soomaaliya ku faraxsan. Wixii dambi uu geystayna dee golba asaga Ilaahay cafis u weydiisan doono iyo shacabkii Soomaaliyeed oo dhibaatadaas u geystay. Waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay qarax iyo weliba weerar daba socda. Hotel SYL saddexda wado uu ka xiran yahay, haddana madaxtooyada irdeeda waay. Qaraxa ka dhacay, maxaa arrintaas loo filan karaa?
Niyahow, horta waxaan la yaabanahay, kolley qaraxani waa qarax lasoo gudbiye wey. Waa qaraxee Lasoo gudbiye wey.
lasoo gudbiyo.
Hotel SYL meeshuu ku yaal anu waan arkay. Hadda ka hor baan niman mas-uuliyiina oo dowladda ka shaqeeyaan halkaa kula kulmay. Intaan checkpointi soo maray, waaba aad baabad ula yaabaysaa, ma garanaysa, baabuur baa wadanay, meel kastaa laga baadhay. Waxaan umalaynaya muddo 3 sano ka hor in ahayd baan umalaynaya.
Aad iyo aad.
Meel kastaa laga baadhaya. Weliba haddana
Weli waqtigaas oo kasii duwan tahayo. Waqtigaas waa la mari jiray madaxtooyada, waa la isbaari jiray.
Waa la isbaari jiray.
Irideedana waa la mari jiray. Waqtigii Farmaajo ahayd. Farmaajo marka oo dhici rabay hal sano ka dhiman tahay, waa la xiray jidkaas.
Oo waa xidhan yahay.
Saddexda dhinaca laga xiray.
Waa gartay.
Xasan Sheekhna sidii weli ugu xiran tahay. Marka laga yimaado dhanka National Theatre iyo hooyooyinka waddada ka imaado, waxay ka xiran tahay waddada National Theatre dhabarkeeda ama qaybteeda dambe oo Daljirka Daahsoon xigto way ka xiran tahay. Tan 15 May ka imaadeen laamiga oo dalcadda soo fushan way ka xiran tahay. Dhankan markaa aadid meeshaan la yihahdo Ceelgaabta, wadda u dagaal degtaa jirto oo Xamarweyne gudaha u gasho, taas way xiran tahay iyadan. Waxaa kaloo jirto waddo ka timaada Sayidka, waddada Maka Almukarama oo dalcadda Sayidka soo fuusho, ayadana baarlamaanka intaa lasoo gaaran iyo masaajidka Isbahaysiga kasii xaggii Sayidka agtiisa ka xiran tahay. Marka ma aaminaysid meeshan dhabarka dambe waxaa kaga dhigan beerta nabadda oo guri xiran ah oo meel furan ma aha. Ma aaminaysid marka meeshaas gudaheeda SYL la tegay, qof lugeynayo ma tegi karo, qof aan ID card wadan ma tegi karo, qof aan ciidan hayn ma tegi karo. Haddana waxaa lagu leeyahay meesha dhexdeeda ayaa dhib ka dhacay, oo weliba waxaa lagu leeyahay rag baa intay galeen ay gudaha dhibaato ka geysteen oo ilaa saaka xabadda dhacaysa. Waxa la aamin lahay waa arrintaas.
Arrinta nin marka aan la yaabana waxaa ka mid ahaa oo kale aad ula yaabay xilliga ayada ah. Xilliga ayada ah marka hotel SYL aad gelayso, waaga iyadaa laba checkpoint baad laftigeeda maraysa, waa hotelka laftigiisa hadda balwow.
Aad iyo aad, ha.
Dadka markaasi hor tubanee ciidanka ah siday u hubaysan yihiin, malaha waxaan ku qiyaasayba 50 nin mise 30 nin halkii checkpointiba.
Aad iyo aad.
Inta kor joogtada iyo inta baabuurka baaras iyo inta kor, yacni dad aan ku qiya ciidan aan ku qiyaasay ilaa 50 nin ayaa hotelka SYL ayaa hor fadhidaba. Waa hotelka keliya hadda balwow.
Aad iyo aad.
Waa ciidan maalin dir ah wey, waa ciidan maalin dagaalami kara wey. Oo weliba marka waxay ku hubaysan yihiin qoriga maaragtay barjeex la yidhahdo.
Labajeex, ha.
Barjeex la yidhahdo. Yay waxay ugu hubaysan yihiin sida qashinka bay markaa ugu hubaysan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka ciidanka ma waagaasi halkaasi deganaa, markii hadda la dhaho xilligan Xasan Sheekh wayba kasii badnaayeen, waxaaba laga yaaba 100 inay ku dhawaan oo ay ilaalinayeen oo hoteelkaas ilaalinayeen. Gudaha markaad hoteelka u gasho barxa weyn buu leeyahay, meelo wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, galabtii la fadhiistuu leeyahay. Gudaha kore waa, ma garanaysaa, de waa hoteelkii, waa hotel, ma garanaysaa, VIP aad u fiican boo la habeeyey buu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka horta dadka halkaa tagay waa dad Dad sahlan maaha.
Dad sahlan ma aha. Teeda kale ID card inay wateen aa dhici karto.
ID kaaray wataan, waxay wataan baa lagu leeyahay Dareeska ciidamada, halow halowdii ciidanka, ma garanaysaa, ayay wateen.
Dareeska ciidamada.
Waa niman u labisan baa lagu leeyahay sida ciidamadii, ma garanaysaa, ee ugu dambeeyey Gorgor iyo Harmacdiisa u labisan jireen ayay u labisnaayeen. Haddana gudahay u galeen.
Maya, saas waa la isku dhex maqayaan Fargodow.
Ha, marka meesha waxaad moodaa weli in laga dhex shaqaysanayo oo dowladda dhexdeeda waxan ay fududaynayso. Haddayna dowladdu waxan ayna fududaynaynin oo saraakiil aan loo soo qabanaynin oo aan la hor keenaynin, dee wax waa shimbirayo heesa wey.
Dadka qaar oo baraha bulshada soo gala Farmaajo ku eedana waxay leeyihiin 2 sano qarax ma jirin iyo hotel la gale maahira soo gala magaalada, maahira magaalada soo gala, waxay leeyihiin wareera jire.
Horta dhiyahow, qofka fikirkiisa inuu cadaysto waa muhiim wey.
Aad iyo aad.
Farmaajo, aniga dadka horta taageersan baa ku jira.
Sax.
Farmaajo dadka taageersan ayaa ku jira.
Aad iyo aad.
Maba qarsanaba. Waxaan leeyahay ninkaasi waa nin oday ah, waa nin, magaranaysaa, dowladnimada dalka Soomaaliya wax weyn usoo qabtay muddadii uu joogay weeye. Waa nin, magaranaysaa, sharaf leh.
Waa nin aad iyo aad dowladnimada iyo qabka aad u jecel weye. Laakiin waxaan u qaadan karaa horta xifaaltankii u dhexeeyey xisbigan haatan hogaamiye dalka Soomaaliya ee madaxweynuhu ka yahay, maxaan ku dhahaa, Xasan Sheekh ka yahay, iyo xisbigii Nabad iyo Nolol haatan dalka hogaamin jiray, xifaaltan ka dhexeeya weye.
Xasan. Waa sax.
Waayo qoladaasi markii ay ma garanaysaa laftigoodu ay haysteen, inkastoo dee ay ahayd markii tusaale ahaan mucaaradaa tahay, mucaarad markaa tahay, dowladda wax badan baad ku eedayn kartaa. Laakiin hadda dowladda oo muxaafida oo xilkii haysata ayaa mucaaradkii eedaynaysa.
Waa sax.
Ayaa eedaynaysa. Marka waxaan isleeyahay laba gooroba, xataa haddii tusaale ahaanba evenba, xataa haddii xisbiga Nabad iyo Nolol iyo qolada ay ka dambeeyeen oo dowladda lagu fashilinaya, xataa hadday jirtaba, arrinkaa ma jirtee oo saasaan aaminsanahay, dee mas-uuliyadda maanta waxaa hayaa Xasan Sheekh iyo dowladda mas-uuliyadda haya oo la rabaa meel kasta iyo qorshe kasta iyo cid kasta inay fashiliyaan baa laga rabaa, oo saraakiisha fududaynaysa, lacagaha qaadanaysa, cidda ma garanaysa hawlaha isku xidhaya, inay sirdoonka iyo dowladdu ay si fiican ula tallaabo qaadaan ayaa la rabaa.
Xasan Sheekh. Waa sax, Fargoda, waa mahadsan tahay. Arrintaasi intaas waxay iska kaftan iyo baraha bulshada wararka soo galay. Waxaan u gudbaynaa horta gobolada waqooyi aan u gudbaynaa. Horta intaan gobolada waqooyi u gudbayn, waxaa jira dad ku dhaawacmay oo caan ah oo kamid yahay Xasan Cadde, oo ninka One Africa u shaqayn jiray, haddana warbaahinta gaarkaa samaystay, inuu Royal TV leeyahay umaleyna, inuu ku dhaawacmay ninkaasi. Waxaa kaloo ku dhaawacmay taliyihii ciidamada Danab ee Fanax. Waxaa kaloo ku dhaawacmay asagana nin kaloo xildhibaan oo Fanax la yidhaahdo asaga naftigiisa. Waxaa ku dhaawacmay Farxaan Jimcaale oo ah afhayeenka xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaa ku dhaawacmay saraakiil kale iyo dad kaloo markaas shacaba oo deganaa hoteelka. Walow ee dhimashada aan 100% la cadeynin inta ay tahay, welina howlgalkii iyo barnaamijyadii hoteelka lagu mashquulsan yahay. Waxa alle wixii kasoo kordho qaraxaas iyo dhibaatada ka dhacday halkan idinku laagi doona hadduu leeraado. Waxaan u gudbaynaa gobolada waqooyi. Waxaa la leeyahay nimankii reer Awdal State ahaa, nabadoonadoodii, waxgaradkooda Ismaaciil Cumar Geelle u yeeray, maadaama dhibaato ay tabanayaan muddooyinka lasoo dhaafay, warbaahinta ay ka cabanayeen, dhahayeen Muuse Biixi xirxirayo, wuxuuna noo beegsanayaa. Maxaad uga hadasheen kiiska Abiy Axmed aan la galay heshiiska badda? Maxaad uga hadasheen oo lagu haystay? Marka Ismaaciil Cumar Geelle so muxuu ka damacsan leeyahay odayaashaas?
Horta Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalkaas, horta waa nin xarig marana wey. Haddaad maqasho hebel waa xarig maran, waxay ka bilaabataa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti bay ka bilaabataa. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waa nin xarig marana wey. Awal hore waxaa lagu eedeyn jiray Soomaaliya waxyaabaha ay ka diglaadahay inuu asaga uu qayb ka yahay baa lagu eedeyn jiray.
Aad iyo aad.
Inkastoo dadka qaarkood ay maan garanaysaa fikirkaas ayna aaminsanayn, Ayna qabin.
qabin, ha.
Haddana waxaan isleeyahay hadda waxaa kusoo biray Somaliland. Waagii hore Somaliland waxa ma garanaysaa qonsul baa u yar joogay meesha oo xooga wax yar safaarad ahaan ah.
Xitaa baasaboorada ay ku safraan waxaa iska lahaa Jabuuti.
Jabuuti baa iska lahayd oo soo baasaboorada ku safraya, wax badan u fududeyn jiray. Islaantuu qabana dee waa nin, waa naag kasoo jeeda Gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya kasoo jeeda wey.
Gobolada waqooyi.
Marka horta arrinta heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed madmadow fara badan bay keentay.
Aad iyo aad.
Madmadowgaasina wuxuu dhaliyey in ma garanaysaa beelihii halkaa degahayay ay badi tagaan oo isku soo sawiraan oo muuqaalo ma garanaysaa isaga soo duuban oo ay dhahaan wax Etoobiyaan oo imanaya ma jirto dhulkan, annaga Ilaahay nagu beeray. Muuse hadduu wax siinayo deegaanada uu asagu kasoo jeedo ha siiyo, waana runtooda. Dee waxa weeyaan deegaanka laba qabiil baa ugu xoog badan, waa beesha Samaroon iyo beesha Ciise ayaa wada dega iyaguna dee ha iyaguna heshiis bay ku yihiin.
Deegaanadaas,
Marka kulley Muuse Bixi arrimahaasi wuu ka dhurdurdurdaynayaa, wuuna isku dirayaa. Beri dhaweytana waxaa jirtay xifaaltan sideeda qabaa'ilka ka dhexeeyaa jirta in ma garanaysa ay soo baxday inay labada beelood isu hub urursanayaan oo la doonayo in laisku dhufto oo laisku dhufto maca Etoobiya ay ka dambeyso. Adu si kastoy ahaataba hadda odayaasha dadkaasi waa uu yeedhayaa, waxaana suuragala beri dhaweyta waxaan maqlahayay jabhad baa halkaa looga dhawaaqo suuragal tahay in la hubeeyo. Marka waa suuragal in ma garanaysaa laleeyahay isdifaaca oo ma garanaysaa arrintaas ugu yeedhayo inuu labada beelood halkaa deganay walaalaha inuu midaynayana waa laga yaabaa. Kulley qorshayaal fara badan baa yaa jira.
Adi almuhiim wuxuu qorshe wuxuu leeyahay inuu Muuse Biixi Cabdi lagu dhawr jebinayo ayuu halkaas ka wadaa, maadaama asagoo isku qanacsaneyn heshiis kale la galay Etoobiya, isaguna uu doonayo in dhulkiisa mar walba laga qaato, maxaa la yidhahdaa, badda, dekada laga isticmaalo.
Waayo tiisaa xidhmaysa.
Tiisaa xirmayso. Marka waa arki doona wax kasoo kordho. Fargoda, waa mahadsan tahay. Shargarey meel fogna gaarsiiye. Tani kulanteen dambe xisale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.